Kasoo qaybgalku uu ka hooseeyey sidii laynaga filayay. Waxaan xildhibaanada xusuusinayaa inay ka mid tahay shaqada golaha iyo fadhiyadii ay iman lahaayeen goloweynaha in marka ay jiraan inductionskan oo kale inay yimaadaan, ay ka mid tahay waktigii ay ka iibiyeen qaranka oo waajib ay ku tahay inay halkan yimaadaan. Qofkii maqnaado sabab la-aanna wax cudurdaar ah oo uu yeelanaya haba yaraate aanay jirin, waayo waxaa halkan ay bedeshay wixii aada ugu shaqayn lahayd qaranka halkan ku qaado oo aqoon kororsi ka samee oo dhexdiinuna wax ku kala faa'iidaysta, ciddii idiin timi ee aqoon la bidayeyna wax ka faa'iideeya. Waa arrin aada u muhiima runtiina. Waxaan jeclahay in arrimahan oo kale la yaraysan. Weliba mararka qaarkood laga yaabo qof dadka qaarkii oo iyadoo doodii socoto in mararka qaarkood telefoon la iskaga hadlayo, mararka qaarkood la iska sheekaynayo, qofku wax maa la yacni ah oo aan macno badan samaynayn inuu ka sheekaynayo. Inaynu is ixtiraamnaa muhiima. Golaynu nahay, halkanaynu fadhinaa, cid baynu keennay. Qofkii hawli ha fasax qaato, ha baxo, laakiin halkaa iyadoo la fadhiyo in qaybna sheeko iska qabsato, qofkuna telefoon iskaga hadlo, aynu ilaalina qiyamka golayaasha noocan oo kale iyo ethicska aynu ilaalina. Waa wax aada u muhiima. Ethicska iyo habdhaqanka mudanuhu waa aad bay muhiim u tahay. Waxaan aada uga helay doodii maanta halka kan laynoo soo bandhigay koobnayd. Waxyaabaha inaad arkayseen ma aqaane ka mid ah, wax ka mid ahayd xildhibaano doonaya inay ra'yi dhiibtaan. Waxaa laga yaabaa laba dhinac bay u fadhiyeen qoladii Ingiriisku, sidaad u arkayseen. Laga xildhibaanku inuu 70 jeer istaago maaha inuu gacanta taagayo. Hadduu siin waayo guddoomiyuhu wuu fadhiisanaya 70 jeer. Waxaa laga inuu u qaybiyo labadaas side ay u kala fadhiyaan, dabadeedna marka wuu istaagayaa, haddii la siin waayo dib buu u fadhiisanaya, marka labaad buu kacaya, ilaa marka 70aad hadday gaadho wuu istaagaya. Wax kaloo dheeraad ah oo meeshaa ka soo baxayaan iyo cabasho oo ka muuqataana ma jirto. Waxaynu u baahan nahay inaynu wax kororsanno oo aqoon kororsanno. Aqoonta lagama dhergo. Marka utlub alcilm min almahdi ila alaxd, waa aqoonta qofku markuu dhasho ilaa maalintuu ka dhimanayo waa wax uu u nool yahay inuu wax kororsado. Waxaan mudanayaasha aada ugu boorinayaa, wakti baa gelaya, dhaqaalaa gelaya, waxaa gelaya runtii inaynu ka soo maqannahay shaqadii guud ee aynu qaranku inoo igmaday aynu u fadhinaynu 3da cisho ka soo maqannahay. Laynooma fasixin ninku inuu gurigiisa tago, laynooma fasixin ninku inuu danihiisa raacdo oo meeshuu doono tago. Waxaa laynoo fasaxay oo keliya oo ay tahay qof kastaana ogo mas-uuliyaddaas way saaran tahay. Waxaanan ku adkaynayaa waa xilgudasho waajib ah, maaha wax uu qofku yeelina karo kana maqnaan karo maaha. Waa waajib, shaqadii buu u qaadanayaa. Waxaan kaloo runtii aada uga xumahay xildhibaanada qaarkood inay markay doonaanna soo gelayaan, markay doonaanna ay baxayaan. Arrinta noocaas weliba laga yaabo marka uu yimaadana in uu jecel yahay inuu qofka ugu horreeyo su-aal dadka weydiiyo u noqdo oo ama ciddii meesha joogtay uu weydiiyo. Taasina waxyaabaha u baahan qof kastaa inuu naftiisa dib u review gareeyo. Waxyaabaha kale runtii aada muhiimka wax kamid ah inaynu u baahan nahay doodaha noocan oo kale ah. Waxaad ka garanaysay qaabkii aada su-aalaha usoo gudbinayseen, marka waxay ka muuqatay in baahi jirto, laakiin marka la dhegaysanayo baahidaasi ma muuqanin. Waa inaynu marka ogaanaa oo qof walba uu ixtiraamaa qofku intuu doodiisa dhiibto ama wuxuu doono yidhaahdo inuu baxo iska tago meel maro. Arrintaasi anshax maaha, dhaqan maaha. Aynu aada isaga ilaalino golow. Waynu cusubnahay, wax badan baynu u baahannahay. Waxyaabaha de caalamka waad ogtihiin oo golayaashu marma wada tagaan si aqoontii wax loogaga tago golihii. Qolyahana inoo ah maanta Cabdiqaadir iyo Cabdicasiis iyo Siciidyabaa inoo ah dadkii marka halkii aqoontii hore iyo waayo aragnimadii iyo khibraddii jirtay. Waxaa inoo ah Xasan Ibraahim oo inoo sheegay 1994kii markii uu dhammaaday nidaamkii midab kala sooca ah ee South Africa inuu xildhibaan noqday markii ugu horreysay. Waa muddo hadda laga joogo 27 sannadood. 27 sannadood oo khibrad ah oo aqoon ah, waxa weye wax badan baa laga faa'iidi karaa. Laga yaabo intaas oo wadan inuu tegay oo maaragtay lecturadan uu soo jeedinayay. Runtii anigu aada iyo aad bay ii soo jiiteen. Waxaan runtii khibradda khibrad aan ka yaray la yimi golaha oo ay ka muuqatay dood kastuu inaga qaybgalayo. Aan ugu mahadnaqayaa Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo aan hubo inuu yahay risk person.
Aada muhiim dalkan uga aho in laga faa'iidaysto ay tahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo inoo samaysay diiwaano iyo references aynu wax u doonano oo qoran baynu iyagana u mahadnaqaynaa, oo aynu ka soo qaadanay waxyaabo badan oo maanta halkan laga soo jeediyey. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa inta inoogu soo horeysaa inay noqon doonto 25-ka iyo 27-ka inductionka inoogu soo horeeya, inaan raggu u arkin in ardaynimo lagu celiyey oo dib loo celiyey, ee ay u arkaan inaynu dhexdeennana wax kala faa'iidaysanayno, aqoon isweydaarsi tahay. Ciddii inoo timidna 16-ka, 16-ka iyo 17-kana oo Arbaca iyo Khamiis iyaguna ah, oo maalmihii aynu rabnay inaynu maaratay mid kalaa jira. Marka aan ka faa'iidaysano, haddaynu isla qaadano inaynu golaha la nimaadno oo golaheena la nimaadno, waa waxaynu inagu leenahay. Haddaynu qaadano sidan oo kale inaynu la soo banbaxno, meel gaara la nimaadno, waa arrin aynu inagu leenahay. Marka aada runtii hadalkaygu canaan u ekaanin, waxa weeye waa runtii ka raaligelinaya hadduu xoogaa hadalku yar kululaa, waa raaligelinaya xildhibaanada, laakiin waxaanu nuga jeedaa inaynu waktigana ka faa'iidaysano, dalkana u faa'iideyno, innaguna aynu xalaalaysano arsaaqda aynu qaadanayno, aynu dalka ka qaadanayno.